Markii la dhaariyey ninkan 2023 August 25-kii, August 5, mucaahadaa gacanta laga geliyey odhanaysa waxaynu nahay maamul aan ka tirsanayn maamulada dhinacyada inaga xiga, waxaynuna hoos tagnaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Isaga iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa intii badnayd waxay ku shaqeeyeen mabda'aas. Mabda'aasina waa mabda'a keliya ee dadkan jiritaankooda iyo dhulkooda lagu sugi karo oo lagu ilaalin karo oo lagu xifdin karo wey. Ninkaasi isaga iyo intii markaa la shaqaynaysay oo ku fekerka ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay tala saarteen. Markay tala saarteenna waxay ku dadaaleen in ay ka midho dhaliyaan. Waxaa wax lala yaaba ah oo dadku ay wada xasuusan yihiin inta isku day ee meeshan maamul laga sameeyey iyo maamul waliba meeshii uu ku dambeeyey. Mas-uuliyaddu waa shay uu Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala. Madaxnimadana qofka intaan loo dhiibin Rabbigay baa qofka la doona. Bahashuna kama soo hadho hanka iyo qabka. Ummad marka la rabo jiritaankeeda in la sugana, waxaa muhiima in loo ilaaliyo sharafta oo lagu ilaaliyo qabka. Marka ummadda sharafteeda lagu ilaaliyo qabkeeda iyo hankeeda, waxaa sugma dhulkeeda, waxaana suganta taariikhdeeda, waxaana gadaal uga fadhiista damaaciyada liita, awoodday doonaanba ha lahaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkan wuxuu ku arsaaqay inuu yahay nin cagaha dhulka ku haya. Dadka yaqaana waxay yidhaahdaan isagoo shacaba oo lafahiisa u shaqaysta ayuu wuxuu ahaa nin qab leh oo han leh oo waxa xun aan qaadan. Waxyaalaha marka cajiibka ah waxaa ka mid ah oo ninkan dadka hadda dhaliilaya ay ku haystaan. Kow waxaa ka mid ah waxay ku leeyihiin ninkani waa bakhayl. Labana waxay ku leeyihiin wuu madax adag yahay. Saddex waxay yidhaahdaan harti buu kala geeyeyo Xasan Sheekh buu raacay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo marka ugu horreysa bakhaylnimada waxaa Ilaahay fadligiisa oo wax Ilaahay lagu mahadiyo ah, isaga iyo ummadda uu mas-uulka ka yahayna sharaf ah, waxa weeye haddaan lagu tuhunsanayn caawa inuu dhaqaale dhacay oo aan lalahayn intaasoo akowna ku shubta, oo aan lahayn walaalkiis buu intaas siiyey, oo aan lahayn xaaskiisaa intaa dhisatay, oo aan lahayn Nairobi guryo ka iibsaday. Ilaahay fadligiis weeyaan. Bakhaylnimada macnaheeduna waxa weeye ninkan dhaqaale waa ka og tihiin, waxa soo galana way yar yihiin, meel la yaqaanana waa ay ku baxaan. Ninkii dhaqaalo ugu dudayow, inta dahabka iyo shidaalka lasoo saaraya iska sug. Wuu madax adag yahay qodobka la idhaaho. Waxaa jira niman ganacsato ah iyo niman culimo ah iyo weliba dhaqanka qayb ninkan ku tirtirsiiyey in uu nabad qaato. Waxaa wax lala yaabo ah nabadda ninkani isagaa doonaya, isaga iyo isimadiisu August 25 waatay istaageen Guumays meesha la yidhaahdo, waatay nabadda kaga baaqeen, ilaa iyo hadda lagama jawaabin. Waxay ninkan isaga iyo dad noqotay oo ummadda ay isnaceen oo ninkan la nacay waxa weeye markii uu diiday inuu magacaabo guddi loogu magacdaray guddida nabadda oo guddi dhagareed ahayd, oo maalintii lagu dhawaaqay oo Ciro uu sameeyey tiimka uu Jirda hogaaminayo, anigu aan ka digay. Guddidaasi guddi dhagareed bay ahayd. Saddex guddi baa nimankaasi sameeyeen: guddida nabadda oo feeg ah oo la rabay mashaariic feeg ah iyo dhaqaale in looga helo gaalada, oo loogu magacdaray gobolkii Sool iyo Sanaag baanu soo celinaynaa oo nabad baanu ku baaqaynaa oo wada shaqayn baan leenahay, oo iyaguna guddi dhankoodaabay magacaabayaan.
Ninkaasi wuxuu iska diiday oo ay isku naceen dadkii iliidka ahaa ee gobolkaa joogay. War guddi magacow nimankan la hadla. Wuxuu yidhi, ma waxaan guddi u magacaabaa nimanka guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag ay hoteelada Hargeysa u hurdaan? Ma waxaan guddi u magacaabaa nimanka aynu difaaca isugu jirno oo habeen iyo maalinba ay suurtagal tahay inay weerarna kusoo qaadaan? Ma waxaan guddi u magacaabaa nimanka afxumadoodii iyo edabdarradoodii ay tahay wax mustamir ah oo soconaya 24-ka saac? Xaggee guddi u magacaabaa? Waa la yaab. Nimanka hadda ninkan ka ololeynaya oo culimada u badan, waxaa la yidhi xilligii reer Banu Israa'iil baa waxaa lasoo diray malag. Malagga waxaa lagu yidhi, tuulo heblo tag oo soo gedi. Malaggii tuuladii buu yimi. Tuuladiibu wuxuu ugu yimi nin caabid ah oo 40 sano Ilaahay aan caasiyin subxaana wa tacaala. Malaggii wuu noqday, wuxu uhi, Rabbigayow, ninkaa fulaan la idhahdo caabidka howligaa aan ku caasiyin baa meeshaa jooga, ka warran, maxaa laga yeelayaa isaga? Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ihi, isaga ka bilow, maxaa yeelay wixii macaasi agtiisa ka dhacaysay weligii uma qeyroonoo kama xumaan. Nimankaa wadaadada ah iyo culimada ah ee lacagta badan haysta ee Nairobi iyo Dubai iyo degan oo meel walba danaha kale, waxaan rabaan u sheego, niman yahow, dee xumbo ma nihinoo 2023 ka hor waynu joognay waddanka. Weli arrintaa meelaad kaga dhiidhideen oo aad kaga xumaateen ma jirto. Hadday idinka kambaniye idinka shaqaynayaan Hargeysa iyo Burco oo aadana ka leedihiin, rag baa jira loogu ballan qaaday qandaraasyo waaweyn hadday waddadaa furaan. Waana reasonka loo doonayo ninkan in looga codeeyo oo loo keenayo Cabdirasaaq iyo keyrkiis. Ninkani wuxuu yidhi, nimanaynu deris nahay baa jira oo la yidhahdo Habar Jeclo. Dadka ugu badan oo Laascanood ku dhintay oo dadka leynayay iyaga wey. Maxaabiista ugu badan oo Laascanood lagu hayaa iyaga wey. Cidda ugu badan oo maanta carbiska ugu jirta inay soo duushaa iyaga wey. Ha laga keeno nabad iyo derisnimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo. Aniga nin Hargeysa ka yimi ama Boorama ka yimi maba soo gaadhay haddaan Habar Jecla ii keenane, war nabad ka keena. Culimmadooda waataad la hadasheenoo waxay idiin sheegeen waynu iskala warhaynaa. Waa maxay nabadda aad doonaysaan? Ilay nimankii kama tanaasulin dhulkan inay sheegtaan. Waxa ay dhaqaalaha ku doonayaan oo ciidanka u carbisanayaan oo u diyaar garoobayaanna waxa weeyaan magaca ay waddankan u bixiyeen waa ogtihiin, Bariga Sool bay u bixiyeen. Waa maxay nabadda ah ka hadlaysaan aad leedahay ninkan uu ka madax adayga? Xaggee bay nabaddu taallaa? War niman yahow, waxaa wanaagsan Ilaahay in laga boqo subxaana wa tacaala. Dadkan waxaa ka fashilmay intaas oo isku day. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaasuu ku sharfay oo ku karaameeyey 2 sano inuu cagaha dhulka ku xejiyo oo ay lacaga goyn weyday shisheeye iyo sokeeye, oo ay hanjabaadi goyn weyday shisheeye iyo sokeeye. Personally baa lagu yidhi, waa kaa takhallusaynaa, naftu mudday leedahay buu yidhi. Niman yahow, arrinta halkan taallaa ganacsi way ka weyn tahay, way ka weyn tahay saaxiibo iyo wadaaddo. Haddaad awoodi kartaan, rag baa Ilaahay idinka dhigaya, waxa fadwo ku soo saartaan waddanka Soomaaliya ee muslimka ah kala goyntiisu inaan Islaamku oggolayn, shareecadu aanay oggolayn. Laakiin Burco waxaa jooga nimankii idinku yidhi Sool waa Somaliland. Halkaa ka jawaabi lahaydeenna aa kala dhuumateen. Nimanyahu, dadkan sharaftiisa iyo karaamadiisa meeshay gaadhay oo laga soo celiyey waa ogtihiin. Ilaahay baan idinku dhaarshee, ganacsiyaan lagu beddelan. Wax wadda ah oo ummaddan ka xidhan iyo wax ganacsi ah oo ka xayiran midna ma jirto. Hadday idinka kambaniyo iyo shirkado iyo saaxiibbo iyo idinka xayiran yihiin, war niman yahow, intaad soo ganacsanaysaan waad garanaysaan, intaad saaxiibada ahaydeen waad garanaysaan. Waxaad ku luus garayseen oo ku lumiseen sharaftii dadkiinna, sharaftii dhulkiinna, karaamadii hablihiinna. Idinkaa laydin dhegaysan waaye. Sheekh Cabdinaasir baa ka hadlay mowduucaas, waa haysaan malafkiisu meesha uu yaalla. Inaa marka maanta tidhaahdaan wuu madax adag yahay oo 5tan sano ma isdaahilo, war hooy, meeshan wixii khasaare ka dhacay waa ogtihiin. War dadkan sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dhulkiisa iyo cirdigiisa mar kale mugdi ha gelinina. 15 sano ayaa ku daawanayseen oo ilaa iyo haddana aan la idinka hayn, marka laga reebo Sheekh Aadan Weli iyo Sheekh Maxamuud Salaad, marka laga reebo aan la idinka hayn nin luuqad la yaqaano oo ummaddu ay fahmayso fagaare kaga hadlay. Nimanka ganacsatada ahi waxay sameeyeen Dahabshiil oo ah diilarka weyn oo inta laga warhayo maalgelin badan ku sameeya barnaamijka goonigosadka, qadiyadana dhib badan u geystay, ayaa waxaa lala galay dhiil. Waxaa la diyaariyey niman ganacsato ah, toos baa loogu tegay Firdhiye. Waxaa lagu yihi Dahabshiil wuxuu inoo dhisayaa airport. Muxuu inoo dhisayaa airport oo muxuu inagaga dhigayaa Dahabshiil? Mahayadaha UN ku u shaqeeyaayo ma UNDP buu ka socdaa? Wuxuu ku yidhi Dahabshiil, aniga airportna ii dhisi maayo, haddii aan cadaalad awood u yeeshana wuxuu ka mid yahay dadkaan maxkamadaha geyn doono. Idinkuna airport ha laydin dhiso oo airport Dahabshiil airport ha inoo dhiso. Waa wax laga yaqiiqasooda runtii, waa wax ilhaano ku ah dadkii ku dhintay Laascaanood iyo Dahabshiil ninka uu yahay. Waa jariimo runtii, waa sharaf lacag ku beddelasho weeye. Waa waxa ninkan Ilaahay ku ciseeyey oo ku sharfay oo ku karaameeyey oo maanta halka uu taagan yahay soo gaadhsiiyey. Qodobka labaad, waxaa casumay isagoo Muqdisho jooga, waxaa casumay Ismaaciil Cumar Geelle. Casuumadda toosna waa loogu soo diray dowladda Somaliland, la soo mariyay. Dadka la taliya markuu la tashaday, waxaa la go'aansaday casuumadda in laga jawaabo. Wuxuu tegey Jabuuti. Waxaa loo sheegay inuu madaxweyne Jabuuti kala hadlo laba qodob oo dhaqaale ka mid yahay. Ninka kula taliyaa talada markuu ku siiyo, aday kugu xidhanta inaad qaadatid iyo inaad diidid. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu u tegey oo si fiican uu usoo dhaweeyey, wax badan baa laga wada hadlay, lakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku dheeraaday arrintii ahayd dagaalkuu ku jiraayo Muusuu caawinayaa buu ku dheeraaday Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin isagu wuxuu u sheegay inuusan maamulka SSC na arrintaa laga maqal, isimada dhaqankana aan laga maqal, dadka baraha bulshada ka hadlaana aanay cidna matelin. Saa daraaddeed qodobkaasi meesha ma yaalla madaxweyne. Wuxuu kala hadlay maadaama oday Soomaaliyeed yahay, Soomaali badanna xidhiidh la leeyahay, inuu dadkan Soomaaliyeed kala badbaadiyo, inuun hadday suurtagal tahay nimankaas 5000 oo wiil ku dilay Gooja Cadde oo sida baalalayda u la'anaya oo dadka waxay ka diideen iyagu ka doonaya oo dulmiga iyo gardarrada dadka ku dilaya iyaguna ku dhimanaya, inuu la hadlo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u sheegay intii karaankiisa inuu dadaalayo, dhaqaalaanu kala hadlin, tababar baanu ka codsan. Iima qalanto buu yidhi anigoo curdina Oo cusub inaan nin ay markii koowaad tahay aan baahi la hoos galo. Ogaada, waxaa la idhaahdaa Dahabshiil iyo Ismaaciil Cumar Geele waa one iyo two tijaarada dadka lacagta haystee Soomaaliya, Soomaalida ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba mathalaba waa ay noqon kartaa, saddexba way noqon kartaa. Waxa Ilaahay uu ninkan makansiiyey oo sharafta ah waxay noqon kartaa muddo dheer buu halgankan soo wada usoo samrayay. Waa aragteen isagoo wiil yar oo hadlaya, inuu Ilaahay ku abaalmarinayo samirkiisa way noqon kartaa. Inay imtixaan tahay lagu imtixaamayo way noqon kartaa. Inay daacadnimo iyo lilaahinimo tahay way noqon kartaa. Muddo aan ka yarayn 6 bilood ayuu ninkaasi dadka wuxuu ka haystay tira yar, iyadoo loo sheegayo inuu nabadda qaato. Dadka kuwii ugu dhowaa ay leeyihiin nabadda qaado, guddida magacow, la leeyahay daroon baa lagula dhacayaa, Ingiriisku habeen walba soo wacayo. Waxaan rabaa reer SSC inaan u sheego, waxaad markhaati Ilaahay ka tihiin shirkan hadda lagu dhammaystiray maamulka. Inta maanta la sharaxani waa ka soo hor jeedeen, marka laga reebo wixii reer Maakhara. Waxaa la yaab leh.